Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badanna, kusoo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Halkan waa Capital Sports. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa taxanaha koobka kubadda cagta adduunka, kulamada xiisaha badnaa ee la ciyaaray, ayadoo dalalka Faransiiska iyo England ay markaas ka xadiriyeen wareegga sideed dhamaadka ee koobka kubadda cagta adduunka. Sheekooyin xiiso badan ayaan markaa idinkaga hayaa iyo wararkii ugu dambeeya ee dhinaca suuqa iyo kooxaha waqtiga kala xaadirka u durbaantumanaya in ay saameyn xoogan suuqa marka ay ku yeeshaan. Haddaba, koobka kubadda cagta adduunka oo si habsami leh ugu soconaya magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ayaa kulamo aad u xiiso badan laga ciyaaray ee ku aadan wareegga 16aad ee koobka adduunka. Haddaynu ka horeynay, kulankii xiisaha badnaa ee wada ciyaareen dalalka Poland iyo sidoo kale xulka qaranka dalkaasi Faransiiska ayaa ahaa mid aad u xiiso badnaa, inkastoo laga awood sareeyey markaad eegto qaab ciyaareedka labada dal ee Faransiiska iyo sidoo kale Poland. Ugu dambeyntii, ciyaartani ayaa sida uu filayay tababaraha xulka qaranka dalkaasi Faransiiska ay ugu suurta gashay, ayadoo ciyaarta marka ay kusoo gabagabowday 3-1 oo ay markaa guud ahaanba marxaladda wareegga 16ka boorsadeeda kaga qaadatay xulka qaranka dalkaasi ee Faransiiska u gudubtay wareegga sideed dhamaadka ee koobka adduunka. Sidoo kale, ciyaartii xigtay waxay dhex martay xulka qaranka dalkaasi Ingiriiska iyo Senegal. Sida la filaya, ciyaartaasi maysan u dhicin, oo waxaa lislahaa xulka kasoo jeeda qaaradda madoob ee Africa in ay saameyn xogan ku yeelan karto, ayna iska celin karaan daadka xidigaha xulka qaranka waddankaasi England. Ugu dambeyntiina si awood ah ayay marka England 3-0 kaga adkaatay xulka qaranka dalkaasi Senegal. Kulamo kale oo xiiso badan ee koobka adduunka ayaa iyana markaa la ciyaari doonaa caawa, hadduu Eeba uu qadaro. Dalalka Jaban iyo xulka qaranka dalkaasi Croatia ayaa wada ciyaari doona. Ciyaarta ugu soo horeysa ee 6da maqribnimo ay markaa soo geli doonto, halka ciyaarta xigtana ay wada ciyaari doonaan dalalka Brazil iyo sidoo kale South Korea. Afartani dal iswajahaya ayaa laba ka mid ah ayana laga warsugi doonaa in ay u gudbi doonaan wareegga sideed dhamaadka ee koobka kubadda cagta adduunka. Wararka suuqana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Newcastle United ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay in ay u sii dhowaadaan dalabka ku aadan xidiga reer Maraykan ee Christian Pulisic, kaasi oo ay marka u arkaa mudnaanta koowaadba inay siin doonaan bisha January ee fooda nagu soo haysa sanadka cusub ee 2023-ka. Warbaahinada qaar waxay tilmaamayaan in maamulka kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ah ee bishii November aynu kasoo gudubnay ay rajo wanaagsanba ay ka lahaayeen in ay hadal aad u deganba ay ka helaan wiilka reer Maraykan, kaasi ugu dambeyntii markaa muujiyey in uu ka dhaqaaqi doono gegada Stamford Bridge. Laacibkani ayaana boos joogtaha ka haysanin mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea, waxayna u badnaan doontaa inuu aqbali karo dalabkani kooxda kubadda cagta Newcastle United, sida wararka qaarkoodba ay tilmaamayaan. Balse kooxda kubadda cagta Newcastle United waa kooxda keliya waqtiga kan xaadirka doonaysa inay si fudud ay ku helaan, inkastoo la tunsan yahay inay jiraan kooxo kale ee si gaara u daneynaya saxiixa laacibkan reer Maraykan ee Christian Pulisic. Christian Pulisic ayaa go-aanka ugu dambeeya laga sugi doonaa dhammaadka bishan, taasi oo markaa uu ku go'aamin doono ciiraanka inuu sii joogayo kooxdiisa Chelsea iyo inuu ka dhaqaaqi doono sanadka cusuba. Maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa guud ahaanba darbeeya hadalhaynta ku aadan in sanadka cusub Arsenal marka ay la soo siixan doonto waryahana cusuba, kadib dhaawaca soo gaaray Gabriel Jesus. Waxaana maamulaha kooxda kubadda cagta Gunners-ka uu tilmaamaya in waqtiga kan xaadirka aysan u baahnayn in suuqa ay ka baadigoobaan ciyaartooy ka ciyaaraya qaybta weerarka si ay markaa u bedelaan wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus. Warbixinada qaarna waxa ay sheegayaanba in Arsenal muhiimadda gooni ay siin doonto ciyaartooyda waqtiga kan xaadirka sida weyn kaga dhex muuqanaya, maadaama horyaalka ay hogaaminayaan waqtigan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Rajo wanaagsan ayuu ka leeyahay tababaraha kooxda Arsenal in ay mudnaanta siiyaan inay hoggaanka sii adkaystaan kulamada ka harsan Premier Leaguena ay markaa kaga farxiyaan taageerayaasha malaayiinta ee kooxda kubadda cagta Gunners in Arsenal marka ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Arrinta ugu weyn waxa ay tahay oo keliya in aynu culayska xooga saarno horyaalka Premier League. Rajadaasi waa mid dhammaantiina aan ka wada simanahay, sidaasi waxaa yidhi Mikel Arteta. Haddaba, waxaa soo baxaya dooqyo kala duwan oo warar ku aadan kooxda Arsenal inay markaa suurtagal ay tahay sanadka cusub inay u gali doonaan suuqa ciyaartooy kale ee ka ciyaara qaybta weerarka, laakiin Arsenal arrintaasi waa ay beeninaysaa. Kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaas Isbaanishka go-aankii ugu dambeeyey ayay markaa gaareen, sida ay daabacayso jirada Marca. Waxaana la leeyahay Joao Felix ayaana markaa iska iibin doonaan marka la gaaro sanadka cusub. Ciyaaraankani ayaa dhawaanahan wuxuu ku dhawaaqayay in uusan ku qanacsaneen mustaqbalka kooxdiisa, waxaana sidoo kale la xidhiidhinaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan.
Horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, inkastoo aan laga haynin dalab rasmi ah ee ku aadan xidigaasi Joao Felix. Ciyaaryahankan u dhasha dalkaasi Bortuqiiska ayaa guud ahaanba diidan inay mar kale sii wada shaqeeyaan tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, balse Atletico ayaa markaa diyaarinaysa guud ahaanba ciyaaraankoodu inaan gacanta ay markaa ka bixiyaan, ayadoo sidoo kalena la fahansan yahay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League inay si gaara markaa u daneynayaan dalabka ciyaaraankaasi. Felix ayaana markaa la go'aamin doonaa marka uu dhammaado bishan, taasi oo ugu dambeyntii Atletico maamulkooda ay isku raaceen in loo gacan gelin doono kooxaha aadka loola xiriirinaya sida Liverpool, Manchester City, Chelsea, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ogow sidoo kale Juventus in ay markaa ka mid tahay kooxaha sida gaarka u daneynaya dalabka ciyaaraankani. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain waxay rajo wanaagsan ay ka leedahay inaysan ka harin waddada ay ku doonayaan ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Marcus Rashford. Laacibkani ayaa waqtiga karxaadirka ka dhex muuqanaya xulka waddankaasi Ingiriiska ee koobka kubadda cagta adduunka. Barihii ugu dambeeya laacibkani waxaa la tuunsanaa inay suurtagal noqon karto ka dhaqaaqista Stadia Old Trafford. Wax weyn ayaa iska bedelay kadib tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo u muuqanaya in fursada ama waqti ku filanba uu siin doono laacibkani reer England ee Marcus Rashford. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaa doonaya inay dib usoo cusboonaysiin doonaan sheekooyinka ku aadan dalabka ciiraankani ee Rashford, waxaana ay doonayaan ciiraankaasi inuu noqon karo beddelka rasmiga ah wiilka reer Faransa ee Karim Benzema. Haddaba Rashford ayaana markaa waqti wacan doonaya inuu kusii qaato tan iyo sanadka 2024. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa horey u sheegtay inaysan suurtagal noqon karin inay si fudud ku fasaxaan ciyaaryahankaasi, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu sheegay in ciyaaryahankani Rashford uu muhiim gaara u yahay mustaqbalka kooxda Manchester United, halka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madridna isna uu doonayo in ciyaaryahankani uu ka dhaweeyo riyada ku aadan inuu geeyo magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Ma jirto war cad oo ugu dambeyn xaqiijin kara in Real Madrid ay la soo wareegi doonto xidigaasi Rashford. Keliya Real waxay muujinaysaa in albaabada ay u ballaqayso haddii ciyaaraanku uu ogolaanayo inuu usoo dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu.